Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo dhisayo xarumihii wasaaraddu ay lahayd, kadib kulan maanta dhex maray wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodob wareedkaasi waxaa eegaya wariyaheena Mustaf Maxamed Xiireeye.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo xubno kale ayaa kormeer ay ku tageen xarunta hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha hay-adda iyo howlwadeenada, waxaana ay ka dhageysteen warbixino la xidhiira sida ay u shaqaysa hay-adda iyo caqabadaha haysta. Intaasi kadib kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maamulka hay-adda waxaa looga hadlay wasaqaynta badda, burburinta xeebaha caasimadda iyo dhibaatooyinka burcadbadeeda, iyadoo intii uu socday shirka lagu soo bandhigay buugaag ay ku qoran yihiin sharciga badda iyo sida looga faa'iidaysan karo kheyraadka badda oo ay diyaariyeen maamulka hay-adda. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa howlaha hay-addu ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnaha inaan taariikhda maaragta isxusiisino. Meeshanaan taaganna waxay ahayd qalcadii weyneed oo afarta dabaq ahayd oo wasaaradda gaadiidka badda ee dekeda ay u aheeda xarun halkaanay ahayd. Burburkii dawladdii ka horan annugu inta ka shaqay jira la taliyaan wasaaraddan ka ahaa. Marka halkaanay ahaa jirtay sar weyn oo aad u qiimo badan oo qaybo badan iyo bannaan weyn oo baabuurta la dhigto iyo halkan ku aali jirtay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa tilmaantay in hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ay qaranka u hayso howl muhiim ah, ayna xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa mas-uuliyiinta hay-adda.
Runtii waa wax laga xumaado wasaaraddii gaadiidka iyo dekedaha ama wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidka badda oo aanan lahayn deegaan wasaaradeed oo ay degto, oo maantana ay tahay meel bannaan oo u dhow inay suuq noqoto haddii aan dhaqsi wax laga qabanin. Wasaaraddu waxay ku dadaali doontaa insha Allah waqtiga dhow inay dhagax dhig ku samayso oo ay dib u dhisto wasaaraddii badda iyo gaadiidka, runtii oo aan u aragno wax muhiima. Sidaad arkaysay, hay-adda cilmi baarista oo iyadana degan deegaan aynan lahayn oo dulsaar ay ku tahay wasaarad kale, waa wax u baahan runtii in ururin fara badan lagu sameeyo si wasaaradda iyo kaabayaasheedii ay u noqdaan kuwo meel wada degan, bulshada Soomaaliyeedna ugu wada faa'iidaysta.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeereen xaruntii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaala.